La tegaa yaa.
Jibriga laga diri dhaba laga soo bilaabay, war meel walba iyagaa haystee wax u taliyay u baahan yihiin.
Waa la tegaa.
Ina riyaal horta kalarka ku soo qabo waa lacag leeyihin.
Horta Quljeed, horta Quljeed kan haysta waaba laga qaadiba, wallahi waa laga qaadiyo, billahi waa laga qaaday moogta. Horta ina hodoon waan dhaafinaynaa magaalada Quljeed. Nin dhalinyaro aqoon-yahanaan u dhiibaynaa oo siyaasiya oo aqoon-yahana ayaa loo dhiibay. Qofka reer baadiyaha waa in laga qaadaaba horta magaalada.
Faahiya dhulka kaalay. Eeg, markaad dhulka timaadid, war waddan kale adoo iska fadhiyaad waxa kaa hor yimaadeen nin kale ee meeshaada loo diro, habeen baa lasoo qaataa. Wax walba waa la iskaga kaa aamusiin markaa.
Way baabaday moogtahay, dhulkaas wuu baabay. Wuxuu idhi Gabiiley waa lagaga dhowaan bah gurguro ciidanka madaniga ah ee dhulka buguro weyn galaya Wajaale. Kii Aadan Yunis way noo soo galay Cabdilaahi.
Yaa rasuulallah, maba noolidiina, maxaad u geli?
Waan soo qabanaysa Cabdilaahi Turki baa la dhahaa ninkan oo nin Aadan Yuniso idaacado kale isaga idaacad kale u daaranay.
Wargada bursiga wallaahi bilaahi waa fadhi Boring weeyaan gada bursiga lagu sheegaya.
Waa soo qabso, soo qabso adaga idaacado kalea kuu daaranay. Anaa aqaano ninkaa isaga idaacado kalea u daaran, Sacuudiguu joogaa. Isagoo mawjado kalea u daaran. Kaale Cabdilaahi Turki, soo qabso kaale, isaga idaacado kalea u daaran moogta. Cabdilaahi Cabdilaahi Turki baa la idhahdaayo isaga idaacado kalea u daaran.
Kala u daaran. Ganacsiga Etoobiya Ganacsiga Etoobiya isagaa ugu badan gowdhe.
Wuu fiican yahay. Wuu fiican yahay.
Xabashuun baana u shaqaysay, Aadan Yunus uma shaqeeyaan.
Ma wuu fiican yahay isagoo xoolo kalaa isaga u badanoo wuu fiican yahay moogta. Idaacado kalaa isaga u daaran moogta. Yaa, idaacado kalaa isaga u daaran. Sacuudi buu joogaa, haa, Sacuudi buu joogaa moogta.
Asalaamu calaykum Fahyow.
Wacalaykum asalaam.
Maxaad haysaa inaad
Khayr Allah.
Khayre, dantii Jibriil weyska maad ka laabatay?
Maxaad ka hadlaysaa inaadeen? Horta ilmaada reer waxaan idin weydiiyey, macaano isku midaad wada cabteen horta, mise dhulkan aad ku nooshihiin eed ku dhalateen, mise dhulkan aad ku nooshihiin eed ku dhalateen kiimikada cuntada la cunaa kiimikale oo waxaanay maskaxdiina dareenka maskaxdiina ku dhacay miya? Horta maxaa khaldan inaadeer? Waa maxay su-aashaad weydiisay? Maxay tahay su-aasha?
Waa saa sheegtay waaye.
Horta adu qolamaa tahay?
Aniga
Ah.
Nuur reer Xamed baan ahay.
Maxaad aragtay markaa? Ma waxaadna aragtay annagoo le Jibriil Yunis baan ka laabanaadna aragtay miya? Maxay su-aashaadna weydiisay markaa?
Su-aal khaldan baan ku weydiiyey, raalliga waxaan ku yidhi.
Markaa maxaad ka faa'iiday su-aasha?
Maalmaha
Maxaad ka faa'iiday?
Waxaan ku waan kula socday maalmahan oo dhan barnaamijyada wadadooda inigoo isku soo jeesan baan arkay, inkastoo dee ragga meesha saaran ee Jibriil iska u badani kaa khaldan yihiin.
Ma dalkaad joogtaa inaadeer?
Haa.
Waxaan ku weydiiyey dhulkan iyo deegaankan uu Jibriil Yunis Somalilandta ka dego maxaa waxba looga qaban laaya?
Waar horta maanta hadday noqoto Quljeed, Boon, Ceel Baxay, dhulkaasoo dhan waa dhulka ugu liita gobolka Awdal.
Marka maxaa wax looga qaban laaya?
Waa siyaasiyiintoodii hormuudkooganbuu nin walba dadkiisa shakhsigaa ka fikiraya.
Markaa meeshan dad siyaasiyiin aana joogin oo dadkan iyo ummaddan wax u qabta.
Haa, dad siyaasiyiinaa joogo. Iminka maalin dhaweyd dadkaa dee gobolka Salal ka tirsan ee Jibriil oo iska dega maalin dhaweyd bay Boon ku shirayeen. Dee adu waxyaabo fiican baa laysla soo qaato ku saabsanaa wixii de mustaqbalka diiwaangelin soo socotay gobolka Salal ku aadan.
Mayana fiiri, waxaan ku weydiiyey deegaanada wadooyin male, isbitaalla male, dhakhaatiir male, wadooyin male. Iminka Quljeed meesha la yidhaahdaay degmada Boorame ayaa laga maamulaa. Kashtanka ugu weyn ee dhaqaaluhu soo marayay waa Quljeed. Haddana Quljeed maanta waa nothing, waxba ma haysato.
Marka su-aashaan ku weydiinaya, xitaa iskuolkaygu macallimiintu dhaqaala ma haystaan, waa loo raadiyaa. Okay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, iminka maanta Boorama waxaa ka hadlayay ina Xaamud Jibriil. Ina Xaamud Jibriil wuxuu yidhi dadka hurda waxba looma qabto, laakiinse dadka soo jeeda waxbaa loo qabtaa buuri. Okay, alaabtii degmada Boorama taalay ayaa la qaadayaa, baki baa lagu dhisayaa. Okay, magaaladii iyo degmadii Quljeedna way burbursan tahay wadooyinkoogii, oo wadda male Quljeed iyo Boorama inta udhaxaysa, Boon iyo Quljeed inta udhaxaysa wadda male. Meesha la idhaha Boon iyo meesha udhaxaysa Xariirad male waddo.
Waar markaan Boor ma kasoo baxne markaa Boorama eeg
Baabuurka ka soo baxaay dhegeyso walaal, yara dhegeyso. Baabuurka Boorama ka soo baxay Xariirad u socdaayey, markuu Quljeed marayo dhinaca Gogti buu u wecdaa. Oo anaa soo arkay oo Bolol ku arkay. Bolol 2023-kii anaa Bolol ku arkay, anoo jooga Bolol 2023-kii. Baabuurro noohaa baa halkaa soo maray, waan joojiyey. Bolol durdurkaan ku joojiyey meesha la yidhaahdo. Waxaan ku halkaad ka timaadeen Boorama. Waxaan ku ihi, maxaa halkan halkaad u socotaan Xariirad? Waxaan ku ihi, halkan maxaa ini soo mariyey? Waxay ku dhaheen waddada marka Quljeed laga baxo haddii Boon la maro ilaa iyo Xariirad waa raf, waana kadeed. Marka halkan aana waddo laga dhigay hadda oo noo fiican. Waxaan ku ihi, muxuu Muuse Biixi niigu samayn waayey waddada? Ilaa Muuse Biixi baa madaxweyneyniye, muxuu Muuse Biixi niigu samayn waayey halkan? Maabihiin baale, maxaad u soo marteen? Islaam baa igu tiri, waar waan ku gaartay eedo, ina Barkhad baa tahay. Mihii baan kuhi, ina Barkhad anigu ina Jaamac baa la dhahaa baan ku uri. Waar waan ku gartay bay baduuda. Markaasaan kuhi, kii mihi qof aad igu khaldaysaa baan kuhi, because waan diidanaa, xitaa waan ku gartay inaan ka diidanaa. Ani mihi baan kuhi. Marka anigu waxaan isweydiiyey, war dadkan dhibaataysan iyagu xuquuq mala miyaa? Waxa dadkan maxay ka abuuran yihiin? Dadkan maxaa eg iminka gobolka Selel oo dhan uu baaba'san yahay, laakiinse dhibta jirtaa waxa weeyaan Ilaahay deegaankan wuxuu dejiyey majoritigiisa dad xun. Waa qolo Bahabar Celi la yidhaahdo Ilaahay nacdal ku riday, iyo qolo Reedidub la yidhaahdo Ilaahay beri hore nacdal ku riday. Inkaar qabayaala, dad xun. Dadku markay xun yihiin way baaba'aan, saa maad ogtahay? Waa dad xun.
Haa, way xun.
Anu iminka un baan fahmayba, dadkan waaba dadkanaaba xunba.
Faahiyo, midaa kuu sheego.
Oo bilaahi Oo tallaahi kaa xun ay.
Midaa kuu sheego. Midaa kuu sheego, iminka maad aragtay deegaanada maxaa daanay Dhagaxa Madow iyo Weeraar iyo Xalimaali iyo mid MCH oo dhakhtar male. Islaamaha ku umulay way ku dhiig baxaan, way ku umul baxaan, ku umul raacaan.
Waay Laakiinse waay laakiinse
Dee waa daskoogii halkaa dhigto. Iminka Saajir oo kale waa reer Xalimaale, deegaankiisa ololihii ma tegin oo ma soo marin oo ballanqaadba ma samayn, baanu buu noogu yimid oo uu soo noqday.
Dee haa, ileen Muuse Biixi buu la socday, ileen ilaa Muuse Biixi buu la socday ileen. Aabihii Muuse Biixi buu ileen la socday ileen. Eeg, anu markaan leeyahay, eeg fiiri, anu waxaan ahay dadka Kulmiye birta kala degay. Do you know waxaan Kulmiye ku nacay? Anu waxaan Kulmiye ku nacay mataqaanaa?
Annagu waa Kulmiye waa nacnee.
Anu waxaan Kulmiye ku nacay wax qabad la'aanta dadka ahayd. Waryaa, anigu 2021-kii baan deegaankaa maray. 2021-kii baan lugahay ku tegey, anigu shakhsiyadeyda aan u tegey oon deegaankaa maray. I disappointed moogta. Waxaan dhahay, this is a fucking moogta, yani maaha war waxaan dad maaha niyo, waxaan dad maaha niyo, war waxaan dad maaha niyo.
Gaariga
Waxaan wax jira maaha.
Markaan gaariga Boorma ka soo raacnay baan imano, keliyahana baxaba niyo.
Keliyaha ku baxa soo maa?
Haa, inaan 6 saacadood taraa ku jirnaa la moodaa. Meeshaan 2da saacadood soo soconay barka.
Wallaahi bilaahi.
Waana xaggee halkaa 2da saacadood iyo barka loo socdaa?
Dee waa Boor iyo Quljeed inta udhaxaysa.
Boon iyo Quljeed.
Iyo Boorama.
Waana imise kilomitir talow?
Dee waa 30 kilomitir dee.
48 Kilomitir, 48 kilomitir been weeyaan.
48 kilomitir baa 2 saacadood iyo bar loo socdaa.
Dee waa Booramiyo, dee waa Booramiyo intay isku jiraan weeyaan. Boomba 48 kilomitira dee.
Subxaanaka yaa cadiim.
Ka waran?
Raf weeyaan oo keliyahaasaa ku baxaya.
Wallaahi billahi.
Waana nooha waxa la raacadee Faahiyo uu soo arkay 2020-kii markuu tegay wadanka.
Marka waxaan ku Marka waxaan ku Qulujeed iyo Boorama waa imise kilomitir?
Bullshit weeyaan saaxiib. Dee waa 25 meelaha 30.
25, 30. Imse daqiiqaa loo socdaa markaa?
Dee saacad baad u soconaysaa iyo jarjar.
Saacad 30 kilomitir ah.
Ah.
Waa rafka, laakiin 20 minute kama badateen.
Ma og tahay?
Dee midda kale.
Ma og tahay inanka maanta Quljeed ku nool? Inanka maanta Quljeed ku nool.
Tuurqaylo muxuu soo qoray? 2 saacadood muu yidhi? Maxaa qora? Faahiyo.
Meel dhow baan wax kaa tusaya. Inanka maanta Quljeed ku nool.
2 saacadood shan Quljeed iyo Boorama.
Eeg. Eeg, meel baan wax kaa sheegaya, shakaalo.
Right,
Eeg, waxaa la eeg, problemkan fahma aniga aan dareensanahay. Eeg, anigu waxyaalaha aan ka gubto waxaa ka mid a everyday waan ka fikiraa waxaas madaxaygu xanuuna.
Haynaada.
Anigu waxaan ogahay hooyo ku nool Quljeed iyo aabbo Quljeed ku nool oo shan ciyaala leh oo maqaaxi yar haysata oo shaax yar ku karisa iyo buskud iyo saambuus yar oo ciyaalkeedii iskoolka Quljeed u dhigtaan. Laba inamadeeda ka mida markay secondary-ga ka baxaan, Booramay ciyaalka usoo dirtaa.
Oo dugsi sare male Quljeed?
Qolyaha reer Dudub baa, qolyaha reer Dudub baa loo raadiyaa ciyaalkaas inay la noolaadaan.
War dugsi sare male Qulujeed miyaa?
Dee maan fahmin babe, ila Ilaahay meel kale kugu xawilay baan silida markaa.
Dee maya. Qulujeed.
Dugsi sare markay ka baxaan buri, dugsi sare markay ka baxaan.
War waxaan ku dhahay dugsiga sare inanku markuu ka baxa Quljeed ku nooli waa inuu jaamacadda Boorama aada, soo maa?
Dee hadda wuxuu doonanayaa de jaamacad baa la doonanayaa.
Okay, ayuu la noolaanayaa wiilkaa markaa? Bal noo sheeg adigu.
Dee qaraabuu lala nool yahay, waa la isku tiirsan yahay, haa.
Markaa reer Quljeed oo dhan maqaraabay ku noolaanayaan markaa?
Marka maxaad u baahnayd?
May.
Waxaa loo baahnaa inay Quljeed iyo Boorama wadda u dhaxayso laamaya, bajaajku ka shaqayso, jaamacaddu bas u soo dirsato, halkaa inamadu baska ka raacaan iyagoo magaaladooda degan ay sidaa ku dhigtaan jaamacadda.
iyagoo magaaladooda degan ay soo waxbarasho doontaan.
Of course, ah.
Aad iyo aad.
Markaa ma reer Quljeed oo dhan ma waxay noqonayaan dulsaar miyaa? Markaa guri kasta waxay noqonaysaa miyaa? Ilan waa sanad kasta marka 30 ciyaal eg, sanad kasta waxaa kasoo baxa labaad.
10 sano kadib magaaladu way guuriba, 10 sano kadib way guuriba magaaladu.
35 ciyaalaa kasoo baxa sanad kasta. Okay.
Guhaado.
Markay sanad kasta 35 kasoo baxaan ee halkaa la geeyo dee iminka meeshan lagu dhaha xaasleyda, ma waxaad moodaysaa inay reer Dudubku saa u degan yihiin? Mataqaanaa saa u degan yihiin, mataqaanaa?
Xaasleyda.
Dee haa, dee xaasleyda waxaa dhaha magaalada ku dul nool, saa maad u taqaanaa?
Haa, waa xaafad ballaaran.
Dee xaafad balan, xaafad magaalada ku dul nool, maad fahanti?
Magaalo ku dulnaal dee haa, dad baa
Quljeed baa halkaa joogta, Quljeed oo dhan.
Qulujeed baa degan wey, haa.
Waa runtii.
Mayana guri kasta waxaa jooga 10 kale oo dulsaara.
De waan kuu fahmay dee, haa, waan kuu fahmayaa.
Markaa qaxooti maxay dhaamaan? Markaa reer Dudub refugee maxay dhaamaan?
Wareedha, reer Qulujeed inay magaaladan degaanba uma baahnayne, waaba bajaaj oo 20 daqiiqa loo socon lahaa.
De haa, waa disgusting moogtay. Nacam, waxaa ka dhacay meeshaasi maad Nacam.
Hantidii degmadoodana saaka waa la qaadanaya, laba qabiil baa halkaa ugu heshiiye oo jiidanaya.
Dee haa, waa la qaadanaya, haa.
Aninta iga cadhaysiisay waa taa een ka hadli doonaa, wallaahi.
Rag baa sii watay brother. Dee haa, rag baa sii watay brother, rag baa sii watay brother.
Wallaahi laba reer baa isku arkay macal dhaqankoogii.
Dee haa, maad aragtay weli qof reer Dudub waxaa ka hadla kii caabi raadi.
Qof reer Dudub maahe, hal qof oo magaca Jibriil Yoonis sheegtaa meesha ma fadhiyo.
War maxaad Jibriil Yoonis ku haysataan? Maxaad Jibriil Yoonis lagu haystaa? Raadi afqarocyadii reer Dudub qof ka hadla waxaa maad aragtay? They can't speak afqarocyadu dhalay kama hadlaan waxaa.
Arrinkaasi waa adagaan iyo wallaahi.
Kama hadlaan dantooda, kama hadlaan. Waa kan halkaa fadhiyaa.
Anu qurba joogta reer Dudub u kaadi hadda, qurba joogta reer Dudub ee magaalada Qulujeed taga ee hawshan waxba ka qaban leh, maskaxda furan ee wax badan halka ka sheegay ogaa, ee marka ay tagaanna hawshii intay halkaa fadhiistaan yarkeennan cishqi kaxaysan la ee shir jaraa'idoo cabsi cabsiya ku dhex qaban la oo ummadda kicin la, war dadka waa la kiciyaa.
24 hours dadka ka sheekeeya. Jiraan. Dee ma jiraanba.
Waxba loo sheegaa.
Mayana maba jiraba. Qofka reer Dudubee Quljeed tegay wuxuu ka tega, wuxuu ka doona mataqaanaa?
Horta qoladii riiga wax ma looga qabtay qoladii riiga?
Qofka baxa, ninka reer Qulje, ninka reer Dudube ee Quljeed tegay, goorta Quljeed tegay wuxuu taga mataqaanaa? Midi waa mid isku soo sawira.
Aad iyo aad.
Midina waa mid u tagaa qabiilka degan inuu ka reer Dharaadudub iyo ka reer Hodaal iyo ka reer Ergin iyo ka reer Dadar oo isku diro. Wala ka yimaadaa.
War ninka Cabdiqaadir sow ma aha ina Suldaan Cilmi Kobaal miya?
Kuma?
Ninkii berigii dhex joogjoogay dadkii aadka u kicinayay kumuu ahaa? Nin dhalinyaro oo
Ina Suldaan Cilmi Kabaal baa. Ninka garka
Suldaan Cilmi Kabaal ninka garka leh
Haa.
Ninkaasi bulshada waxbuu u qaban karaa, wuu dhiiri gelin karaa. Waan arkay, he has the talent inuu dadka kiciyo, wax diida yidhaa, wax doona yidhaa. He can do that, wuu samayn karaa. Waxaan arkayay nin firfircoon baan arkayay oo wuu u samayn karaa hadduu bulshadan xuquuqdeeda raadiyo. Adigaa samayn kara, Faahiya, you can do that job.
Waa ka shaqeynaa, waa ka shaqeynaynaa, waa ka shaqeynaynaa.
Please, shaqada qaba, Faahiyow, annagoo Jibriil Kula joogna.
Faahiyo. Faahiyo waa ninka ugu dhowe dadka wax u qaban kara ee soo jeedo. Waa nin maskax furan weeyaan ninkani, aad baa u taageeraa.
Waa ka shaqeynaynaa. Waxaan isku dayaynaa inaan ka shaqeyno. Waa isku dayaynaa bal inaan ka shaqeyno, inkastoo waxaan dad baahaynba.
Wallaahi bilaahi, dhalinyaro badan baa ku raacaysa, Faahiyo.
Waan ka niyad jabay, waxaan dad maaha. Dad maaha.
Qurba joog Laakiin markaad hawsha galayso, qurba joog waa inay kaa dambeeyaan, dhiigga shuba waa inay kaa dambeeyaan. Haddiise kuwa uun adigu aad tagto oo ficilku qaado, qoladaa fadhidana ma dhaqaajin karaysid, tamarta ma yeelanaysid. Laakiin qurba joog adag hadday jiraanoo financial ku taageera oo shirarkooda kuu sahla oo wax walba kuu qabtaa oo kaa dambeeyo awooda, then you can do it.
War community-ga reer Dudub ee qurbaha ku nooli waa zero.
Adaa dee samee inaad group.
Meesha ay ugu badan yihiin reer Dudub waa Maraykan iyo UK.
Ururi. Inaad ururi. Ururi.
Ma jiro qurbajoog reer Duduba
Reer Dudub.